Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiinsoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo diyaariyey shakhsiga uu xulanayo booskii hore ugu fadhiyey Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadir. Waa kuma ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee Soomaaliya? Xogtan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahino aanu ka helnay. Sidoo kale waxaanu daawadayaal eegi doonaa saaxiibadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaantoodba aan xeel ka heli doonin xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Xogihii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada ayaan muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena ku jiri doona hanti dhowrka guud ee qaranka oo amar culus soo saaray kadib heshiisyo waaweyn oo ay durbo gashay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay awaamirtan cusub, mise dhaqan geli doonaan? Iyana xogtan ayaan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo iska diiday in ay hortagaan CID da si baaritaan loogu sameeyo. Iyana xog ayaan idinkaga haynaa oo aanu muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, waxaa soconaya qorshayaashii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu magacaabo golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan shakhsiyaadka loo wado golaha wasiirada iyo weliba tirada laga dhigi doono wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray muran ku aadan tirada wasiirada xukuumadda uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadda waxaa soo baxaya in la isku fahmay tirada laga dhigayo wasiirada iyo weliba shakhsiyaadka loo xulayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu gacanta ku hayaa liiska wasiiradiisa cusub. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labadaba waxay isku fahmeen magacaabista golaha wasiirada. Xogo hore oo soo baxaya waxa ay sheegayeen in qaar ka mid a wasiirada xukuumadihii Khayre iyo Rooble ay dib ugu soo laaban doonaan liiska golaha wasiirada. Haddase waxaa soo baxaya xogo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan shakhsiyaad iyagu waayi doona xilalkii ay damaacinayeen. Dadka xilalka ka waayi doona xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadir oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa labadii xukuumad ee ugu dambeeyey ee Rooble iyo Khayre. Hadda waxaa la leeyahay waa uu macsalaameyn doonaa xukuumadda soo socota Mahdi Maxamed Guuleed Khadir. Sida aan horey idinkula wadaagnay warbixinno ku saabsan shakhsiga loo wado booska Mahdi Maxamed Guuleed Khadir, hadda arrintaas waxay u badan tahay inay xaqiiqowday oo la magacaabi doono shakhsi kale. Qofka loo wado booskan qof kale ma ahan ee waa shakhsigii aan horey idinkula wadaagnay xogtii aan idiin soo gudbinay, kaasi oo ahaa agaasimihii guud ee shirkadda Dahabshiil qeybteeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shakhsigan oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Cawad ayaa dhowaan sawir la soo galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si weyn ayuuna sawirkaas baraha bulshada ugu baahay, iyadoona lalahaa waxa uu noqonayaa qofka loo wado booska Mahdi Maxamed Guuleed Khadir. Hadda arrintaas xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya. Shirkadda Dahabshiil Group waxay ku dhawaaqday beddelka shakhsiga ay ku beddeshay Xasan Cabdi Cawad oo ay sheegtay inuu shaqada ka tegey, waxaana loo bedelay ninka kale lagu magacaabo Cumar Xasan Yackow oo hogaamin doona Dahabshiil koonfur iyo bartamaha Soomaaliya. Mister Cawad ayaa isagu ka mid noqon doona liiska golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mahdi Maxamed Guuleed Khadir ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u saarnaa maalmihii lasoo dhaafay sidii uga soo dhex muuqan lahaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Saaxiib waxa uu la ahaa Mahdi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, laakiin waayihii dambe dhanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu u badnaa si markaas si uu uga soo dhex muuqdo liiska golaha wasiirada ee dowladda Xamse iyo Xasan ay hogaaminayaan. Waxaana jiray sidoo kale inuu ka baxay waayihii dambe garabka madaxweynihii hore oo ay saaxiibada ahaayeen, isla markaana lagu tirin jiray raggii udubdhexaadka u ahaa kooxdii burburtay ee Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa kala diray dhammaanba saaxiibadiisii ka midka ah xisbigiisii aan isagu jirin ee Nabad iyo Nolol, kuwaas oo iyagu hadda dhammaantoodba xilal ka waayi doona xukuumadda uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mahdi Maxamed Guuleed Khadir faa'iidada keliya ee uu helay waxay tahay inuu noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, laakiin booskiisii wasiirnimo, gaar ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeenimada, waa uu ka waayi doonaa xukuumadda uu hadda ku dhawaaqi doono maalmaha soo socda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Shaqa ka tegista Mister Cawad ee uu ka tegay shaqadii Dahabshiil uu ka hayay waxay muujinaysaa in uu ballanqaad rasmi ah ka haysto Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaana laga dhigi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soo socota. Si kastaba haatee, xukuumadda uu soo dhisi doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ku faa'iiday dad badan, kuwo badanna waa ay ku khasaari doonaan. Wixii macluumaadyaha oo intaasi ka badan oo ku saabsan xukuumadda uu soo dhisi doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo qeybaheena kale. Markana amar cusub oo ka soo baxay Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaanu eegeynaa. Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa soo saaray amar cusub oo lagu mamnuucayo in hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ay galaan heshiisyo waaweyn inta laga ansixinayo xukuumadda rasmi ah. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa lagu caddeeyey in hay-adaha dowladda qaar laga hor istaagay tallaabooyin ay ku saxiixi rabeen qandaraasyo ku kacaya malaayiin dollar. Saxiixa qandaraasyadaas oo uu hor istaagay waxaa qoraalka Hantidhowrka Guud ee Qaranka lagu sheegay in khatar uu ku hayeen ama ay ku yihiin arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa lagu yidhi: xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu ka war helay in qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ay bilaabeen qorshayaal lagu meelmarinayo dhaqangelinta heshiisyo waaweyn oo ku kacaya malaayiin dollar, kuwaas oo dalka ku yeelanaya saameyn dhaqaale oo baaxad leh. Hantidhowrka ayaa sidoo kale hay-adaha dowladda ka joojiyey inay heshiis galaan ilaa iyo inta laga ansixinayo xukuumad cusub. Sidan oo kalena ayuu dhowr mar heshiisyo u burburiyey ama u buriyeyba Hantidhowrka intii ay jirtay xukuumaddii xilgaarsiinta. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku holan xulashada xukuumaddiisa, iyadoona marka uu xukuumadda soo dhiso kadib loo ogolaanayo inuu markaasi ay xukuumaddiisu gasho heshiisyo waaweyn. Ugu dambeynna, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si cad u diiday inay xaadiraan xarunta dambi baarista booliska ee CID da ee magaalada Garowe. Xildhibaanadan ayaa la doonayay in wax laga weydiiyo ka qayb ahaanshiyahooda dabargoynta geed quwaaxa loo yaqaan, waxaana ay sheegeen in aan cidina baari karin. Dambi baarayaasha Garowe ku sugan ayaa mudanayaasha baarlamaanku waxa ay su-aalo weydiintooda ay ahayd mid loo ballansanaa inay dhacdo maalintii shalay, balse ma aysan tegin xaruntaas, iyagoona ku gacan seeray u yeeritaankii loo yeeray. Arrintan ayaa waxa ay saameysay ama ay saameyn ku yeelanaysaa mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Puntland, waxaanay muujinaysaa in xasaanadda xildhibaannimo ee ay haystaan ay adeegsadeen kana fogaadeen eedaha loo haysto. Warar kale waxa ay tilmaamayaan in madaxtooyada Puntland ay doonayso in la hakiyo qorshaha maxkamadeynta dadka loo haysta geed quwaaxa oo si hoosena loo xaliyo. Lama oga tallaabada xigi doonta arrintan kadib markii ay diideen xildhibaanada u yeeritaankii looga yeeray CID da ee Puntland, islamarkaana sharciyaqaanada qaarkood oo ka mid ah hay-adaha garsoorka ay soo jeediyeen in marka hore ay tahay in xasaanada laga hakiyo xildhibaanadan, kadibna maxkamad iyo dembi baaris loogu yeero, laakiin iyagoo xildhibaano ah aysan sax ahayn in looga yeero dembi baarista, su-aalana laga weydiiyo tuhno markaasi loo haysto.